Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd ka wacyigelinta bulshada balwadaha xunxun iyo mukhaadaraadka. Munaasibadan ayaa lagu qabtay xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu soo bandhigay wacyiyo kala duwan oo ka hadlaya ka hortagga mukhaadaraadka sida khamriga, xashiishadda iyo balwadaha xunxun ee dhallinyaradu isticmaasho. Kulankan wacyigelinta oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro iyo waalidiinta degan xaafadda Sheekh Cumar ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade, madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu halkaasi uga soo jeediyey in dhallinyaradu ay ka fogaadaan waxyaabaha mustaqbalkooga wax u dhimeeyay ay ka mid yihiin mukhaadaraadka iyo balwadaha.
Halkan waxaanu wadnaa waa barnaamij wacyigelin ah ayaanu wadnaa. Barnaamijka wacyigelinta ah waxaanu wadnay muddo 2 toddobaad ah ayaanu wadnay, annagoo ah madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah wacyigelinta 2 toddobaad baanu wadnay gobolka Maroodijeex, xaafadaha kale fogfog, koonayaashiisa kale, intaasaanu ku wareeginay. Marka maanta waa maalintii sideedaad. Waxaa nasiib u yeeshay xaafadda Sheekh Cumar inaan wacyigelinta aanu ka qayb gelsiino. Runtii wacyigelinta aan maanta idiin siinaa waxa weeye, iyadoo kooban, wacyigelin ku saabsan mukhaadaraadka. Runtii mukhaadaraad markaynu ka hadlayno waynu garanaynaa ereyga mukhaadaraad, xanuunka uu leeyahay, dhibaatada uu leeyahay, halista uu leeyahay, qarandumiska uu leeyahay waynu garanaynaa. Mukhaadaraadku waa shayga ugu xun qofka bini aadamka iyo qaranka uu dowlada ay leedahay. Shayga ugu xun ee soo mara waa mukhaadaraad. Mukhaadaraadku wuxuu ka bilaabmaa kow, jaadku ka bilaabmaa, jaadka ayuu ka bilaabmaa. Waxa labaad ee ku xiga ee uu ka bilaabmaa waa sigaarka iyo buuriga. Sigaarka iyo buuriga waa mukhaadaraadka labaad. Mukhaadaraadka saddexaad ee uu ka bilaabmaa waa xashiishadda baasha la ydhaah. Mukhaadaraadka lagu sheegaya waa xashiishadda oo saddexaad ama afaraad. Waxaa kaloo shanaad oo lixaada khamriga waxa la yidhaah. Khamriguna waa mukhaadaraadka ugu weyn ee bulshada aafeeyey. Waxaa kaloo lixaad oo ka mid ah oo aynaan dareensanayn oo bulshadani inta badan aanay ku dareensanayn waa dawooyinka farmasiyada laga iibsado, kiniinada la yidhaha xumajebinta la yidhaha xumajebin. Kuwa ugu daran ee bulshada aafeeyey waa dawooyinka laga iibsado farmasiyada. Runtii waxaynu kaga badbaadi karnaa saddex qodob oo muhiim aynu kaga badbaadi karnaa haddaynu nahay qaranka Somaliland. Qodobka koowaad eaynu kaga badbaadi karnaa waxaa weeye inaynu gacmaha isqabsano, gacmaha inaynu isqabsano oo meel walba oo mukhaadaraadkaasi lagu sheegayo ama meel walba mukhaadaraadkaasi ka taagan yahay inaynu il gaara ku hayno, aynu u soo jeesano oo aynu iska qabano, aynu dib iskaga celino. Qodobka labaad waxa weeye inaynu ubadkeenna yaryar ee jaamacadaha dhameeyey, ee qaarna jaamacadaha ku jiraan, qaarna iskuulladay ku jiraan, qaarna madrasadahay dhiganayaan, qaarna ay yara yihiin, inaynu il gaaro aynu ku hayno xagga ayna marayaan, xaggay u kacayaan, xaggay shaqadoodu tahay, waxbarashada hadday dhinac u dhaafayaan, cidday raacayaan, meelahay gelayaan, il gaara inaynu ku hayno. Taana waynu ka badbaadaynaa. Qodobka saddexaad waxaanu weeyaan waxaanu doonaynaa inaynu ka wacyigelino, aynu ka digno, oynu digniin ka siino, oynu ogeysiino ciidanka bilayska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u taagan, dhinac walba, gees walba taagan, inaynu ogeysiino meelaha mukhaadaraadka lagu hayo ama lagu cabayo ama lagu iibinayo ama layskugu imanayo ama layskaga sheekaynayo ama laga xadgumanayo. Waa inaynu aanu kusoo wacyigelina ciidanka bilayska ee meel walba xigan, waa inaynu soo taabsiinaa. Qodobka ugu dambeeya ee aan is leeyahay waa laga feejignaan karaa waxaa weeye inaynu masaajidada, culimmadeena sharafta leh, inaynu masaajidada tagno, aynu ogeysiino, madrasadaha inaynu tagno, aynu nidhaahno khudbadaha samaynaysaan masaajida markaad joogtaan nooga duceeya ubadkeena yaryar inaanu Ilaahay ku sallidin wax mukhaadaraad laydhaah ama tahriib laydhaah ama dhibaato kale laydhaah, inaanu Ilaahay ku sallidin nooga duceeya in laydhaah. Salaad kastay tukadaan inay nooga duceeyaan, inay yidhaahdaan ubadkaas Ilaahay noo ilaaliyo si qaranka iyo dadkaasi noogu dhismo.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xaafadda Sheekh Cumar, waxaana ay soo dhoweeyeen kulankan wacyigelinta ee uu soo qabanqaabiyey madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan fariin uga darnaa wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha ee weliba imika cusub ee xilka la wareegtay Barnaamijkan aad wadaan waa barnaamij aad iyo aad u muhiimsan. Haddaba sidii looga digtoonaan lahaa ama ay dhalinyartu ama aanay u geli lahayn balwaddaas, aanay uga mashquuli lahayn, waxaynu u baahanay in xaafadda maanta garoon loo sameeyo. Oo waxaynu ognahay maanta xaafaddu inaanay garoon lahayn, in meelo ay dad leeyihiin ay ku ciyaaraan. Waxaan u baahanay dhalinyartaas soo koraysa oo dham inay garoon ay ku ciyaaraan oo qalabaysan oo sportskiil ay kubadihii leh oo ay u keenaan garoonkaas u qalabeeyaan. Intaa haddii la sameeyo, waxaan ognahay inay dhalinyar badani ay ku mashquuliso xagga kubadda ama bahda sportska.
Dhalinyarada waxaa maxay fara badan ku haya waxaa la idhaahdo muqaadiraadka, sida qaadka, sigaarka. Muddooyinka ugu dambeeyey Hargeysa ama Somaliland gebigeeda waxaa aada u soo gelaya waxaa la idhaahdo khamriga iyo xashiishadda, taasoo awel rag baan ku ogeyn, dhalinyar kaloo hablaabaa jirta. Iyagana waxaan leenahay, waa niyow dhalinyaroy, maanta xumaan inaad ku sii socotaan ma jeclin. Laamaha ammaanka iyo dhammaan booliska, hooyo kasta iyo inan kasta iyo wiil kasta waxaan ka codsannaa hadday arkaan cid cabbaysa xashiishadda ama iibinaysa ama khamriga inay si deg dega ula soo xidhiidhaan laamaha amniga meel kastoo ay tahay, idinkoo booliska ka wici doona lambarada inta badan meesajka lasoo dhigo booliska bilayska.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay islamarkaasina tartan la geliyey da'yartii kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Tartankaasi oo la guddoonsiiyey intii ku guulaysatay abaalmarino kala duwan oo ay soo diyaariyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta wacyigelinta ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.